Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Jabuuti, isagoo suldaanku ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada.
Madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu wada socono oo rabshado iyo banaanbaxyo halkaa ka taagan oo ka dhashay arrinkii duuliyaha Fu'aad. Annagu haddaan nahay dhaqankii Somaliland, anigoo masalaya, waxaanu u soo jeedinaynaa oonu leenahay shacabka reer Jabuuti eenu walaalaha nahay aan ugu baaqanaa inay nabadgelyadooda iyo xasilloonidooda ay ilaaliyaan. Waxaynu ognahay Jabuuti, dadka aanu walaalaha nahay, waa waddanka keliya ee ka badbaaday burburkii ku dhacay wadamadii jiiraanka la ahaa ee ku ereegsanayo dhan. Waa meeshii ay soo magaca Soomaaliyeed uu ku badbaaday dhan kastoo ay tahayba. Waa meesha keliya ee inoo dhisan ee ilaa hadda nidaam iyo madaxweyne iyo nidaam leh. Waxaan u soo jeedinaa shacabka reer Jabuuti inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay ku cibri qaataan wadamadii jiiraankooda walaalaha ee wixii ku dhacay burburkii soo gaadhay ee ilaa maanta aan laga soo kaban karin. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka aan walaala nahay reer Jabuuti inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay banaanbaxyada iyo arrimaha burburka u keeni karaya bulshada reer Jabuuti inay joojiyaan. Waayo lexjeclo weyn baanu ka qabnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dalkayagii labaad marka ay soo raacdo Somaliland haddaan nahay dalka labaad dadka ugu badan naga joogaa waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dad dhibaatada maanta Jabuuti ku dhacda annagana way soo gaartay Somaliland, ka maqnaan mayso, barreyna saameyn doonta. Waxaan leeyahay arrinka ha la dejiyo, nidaam dimuqraadiyada ha lagu eego, wada hadallo ha laga galo. Laakiin maanta waxaan uga digaynaa shacabkaan walaalaha nahay dhibaatooyinka iyo banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya ee maanta ka socda lexjeclaan qabnaa. Waxaan leenahay walaalahayow, waxaan idiga codsanaynaa inaad maanta howlaha meesha ka socda ee burburka ah ee maaragtay rabshadaha leh, annagaa wax ka soo aragnay waddamada jiiraankiinaan ku soo baaba'ay, maanta inaad naga joojisiin oo si silmi ah oo dimuqraadiyada wax lagu doono. Banaanbax waxba ma soo kordhiyo, waxbuu burburiyaa, dhulkuu baabi'iyaa. Waxaan leenahay shacabka walaalaha reer Jabuuti mar la koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalahayow, arrinkaa nabad ha lagu dhammeeyo, wadahadal ha laga galo, laakiin banaanbaxyada iyo dhibaatooyinka iyo burburka keeni karaya ee maanta socda waxaan leenahay walaalahayow ka waantooba.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama hadalka ka soo yeelay suldaanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xiisad ay ka taagnayd saddexdii maalmood u dambeeyey waddanka Jabuuti, kaasoo ku aadanaa nabadbaxyo.